Shirkii halkaa la geeyey, ninka lagu gowracayey iyo saldanadda lagu gowracayey, calow si kale uma sharaxi karay sida waa Suldaan Cabdilaahi. Laakiin anigu maan moodaynin in lugaha iyo gamcaha iyo midida lagu gowracayo cidda ugu horreysa qabqabanaysa ay Reer Yoonis tahay. Arrinta Ceelafweyn inaynu runta isaga sheegnay haydee. Yes, salaadiini way joogtay. Yes, siyaasiyiini way joogtay. Yes, cuqaali way joogtay. Yes, rag kaloo waayeeli way joogay. Hase ahaatee, arrinta meesha loo tegay waxay ahayd wada hadalsiintii nabadee labada reer. Lamay joogin Habar Jeclo oo isu dhani may joogin, tale Habar Jeclo oo dhammina may joogin, arrin maanta taagnayd oo la tahriibiyaana may joogin. Reerkan Habar Jeclo suldaan guud buu leeyahay. Reer Yoonis iyo Allamagan iyo Hayiile midna lagu beerlaxawsan maayo. Saldanad guud buu leeyahay. Saldanadaheenna aynu leenahay mid walba reer baa meel ku calama saartay. Inagoo Burco joognaa xoogaa laysqabtayoo anigu markaa wasiirna maan ahaynoo xoogaa guux baa dhacay. Guddida maanta jirta guddi aan ahayn baa jirtay. Meeshaa lagu wada hadlay. Aniga waa ila wada col moogta ya. Dabeedna anigu waxaan ku idhi, salaadiinay, nin waliba reerkaagaad suldaan u tahay, Habar Jeclo suldaanuma tiid. Habar Jeclo haddaanu nahay ninkaasoo qudhaa noo suldaana. Ama shirkii halkaa la geeyey, ninka lagu gowracayey iyo saldanadda lagu gowracayey, calow si kale uma sharaxi karay sida waa Suldaan Cabdilaahi. Laakiin anigu maan moodaynin in lugaha iyo gamcaha iyo midida lagu gowracayo cidda ugu horreysa qabqabanaysa ay Reer Yoonis tahay. Reerka qudha ee midaysnaa ee meel qudha wada joogay ee markuu Burco yimi ciidamadii ka abuurmay ee aagga bariga ka samaysmay iyo kii dad Burco si siman loo qaatay ee saraakiisha haysa ciidanka. Dee beri baa la joogo, Habar Jeclada galbeedkaa joogtay eriyada. Nin Habar Jecle galbeed iba ciidankii koobaad la odhan jiray muu soo xukumay. Anigii Aadan Saleemaan baa ugu weynayno, waanu ka ilaalin jirnay. Weliba anaa ugu weynaayo, gaar ahaan waan ka ilaalin jiray nin Habar Jecle inuu taliyo ka noqdo. Muuse Bidaar baa ka noqday, Muuse Buurdhaa ka noqday, Maxamed Cali Daad, Maxamed Cali Daad baa ka noqday, ina Maxamed Casaa ka noqday. Hadda iminka Italiya waxaan idiin sheegaya, haddiina Maxamed Case maanta hal arrin oo beeshan tooska u khuseeya oo ah dhacdadii Xildida Lamagan iyo Caraalo dhex martay ee sanadii googo'o qaadatay ee hadda halkan laga soo hadal qaaday. Arrintaa waxaynu u baahnay in wax laga qabto. Cidda gacanta lihi waa idinka. Wixii aad tidhahdaan annaka nala qabtana waa lalala qabanayaa. Xildhibaanadii beesha ahaa ee hadda halkan ka hadlayna waa ku yidhi dowladda wax ka qaban weyday. Salaamaan wasiirku inta aanu ka sheegin, iyaga oo biindhow idinka oo aan Xildiid Allamagan keliya ahayn oo Allamaganoo u dhan tiraba laba jeer iyo inka badan aniga may timaadeen. Howlgalkii aawadeen ma ka heshiinay? Annaku qaybtaynu dowladda ku lahayn waanu ka qaadanay. Dhowr iyo toban nin baa u xidhnaa. Dhowr iyo tobanka xin arrintii nabadgelyaday u xidhnaayeen. Dhaqan bay tahay marka dildhaco reerka wax dilay si ka kale loo dejiyey in wax laga soo qabto. Allamagan laftiisa intaan iska soo qabtay lix nin baa ka ahaa, maxaan ku dhahdaa, saxeexayaal in gacanku dhiglaha la keenayo. Qolada waanu ka wada hadallayoo suldaankay u tageenoo waa kuwaasoo waa fadhiya. Waxaan ku idhi arrinkaa suldaanka mar dambe loola tegi maayo. Sababtu ay tahay waxaan anigu diidayey suldaanka guud ee Habar Jeclo arrin Reer Yoonis, arrin Alimagan, arrin ka sii hooseeya in loola tago. Ma anaa ku sax ahaa mise ragga marmarinayaa ku saxa? Anaa ku sax ahaa. Waan loo oggolaadayoo waar Berberi waa kuleyl baa layidhi, in nimankii ka soo bedelo Burco keen baa layidhi. Giddigood baan ka soo bedelo Burco keena. Caraale siduu u dhan yahay Berberuu noogu yimi, Caynamuu noogu yimi.
Caraalo wuxuu haystaa wasiirka reer Yoonisa Saleebaan Guray baa raggii soo qaaday. Way noo yimaadana, waxaan ku idhi, war anaa soo qaaday. Waar waayeel bay u wada badan yihiin, dembiilihii maaha. Meeshaa kulul halkaasaan ku haynayaa, halkaasaa ku ogaanaysaan, waxba ka bedeli maayo. Waxyaalaha aan ka aamusaynay, haddii maanta xildhibaanadii reer Yoonis iyo Cali Siciid Reegal ay ka haleen halkay u dhimatay oo aan ninnaba anfacaynina haddaan sheegaya, oo weliba caabuq xun dhalinaysa. Caraale waxaan ku hor joogaa nimankaa lagu yidhaahda Alla Magan, baadidoonkii u badnaabay galeen. Annakaa daba joognaa, maalintay wax xumeeyaan annakaa tallaabo ka qaadayna. Arrinkii Saleebaan ka hadlaayey markii la Muuse Abakoreeyey ee la yidhi arrin baa la keenayaa, qoladii waxaan kula ballannay ninka waa annaka xukuumadda, anigoo wasiirka daakhiliga halaygu soo simo. Caraale annagaa ka furfurayno, sidaan ka furfurayana anigaa garanaya. Waan soo maamuli jiray. Waxaan doonaya 100 ninoo Habar Jeclo Galbeeda inaan Cumar u keeno, Cumar Jibriil oo dhanna isa soo xaadiriyo oo idhaahdo hortooda ku gowraca. Waa kaas Cumar Magunba miyaanu ina yeeleen? Ninkii magacanteeda dawladda ku fakatay, nimankii Muuse Abakoreynaya soo kumay fakan. In adeerka Cali Siciid Reegal waa nin wanaagsan, markhaataan u furaya inaan midh qadafa lagu haynin. Calow markhaatiga anaa furaya, ninkii kugu beeniyana anigaa kula doodaya. Laakiin halkay ka dhimatay waa sheekada iminka abuuran ee Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor la yidhaahdo, ee Maxamuud Xaashi madaxda ka yahay, ee adigiyo inta maanta kula socotaana giddig inaad kula socotaan. Waar goormaynu Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor noqon jirnay? Waar goormaynu noqon jirnay? Dee hadda waynu noqonayo. Cidda alle ciddan idinla colna siiya ayaa le Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor baanu noqono. Cire heshiiska kula jirta iska dhaafta, way jirta, annagaa caddaynayna. Ila waan ku dhegaysanayaa, waad i dhegaysanaysaa. Waa kow, waa laba. Ninkii u weynaa ee gacan ku dhiiglaha jifadiisa u xigay, adiga iyo Maxamuud Xaashiya baa iminka suuqa ku haya. Ee haddii ay dhacdo oo arrinta Cumarna ay ogaatana, maxaanku dhahdaa, dhibteeda ay leedahay, annagana baadidoon baanu kula jirnaa. Arrinkaasi wuxuu taagan yahay hadda iminka hawshan hadday naga dhammaato, aniga iyo qolada wasaaradda waxa u qorshaysan inaanu horta kow Caraalo u yeedhno, ila waa cidda dilane. Xildhibaankii halkan ku yidhi in lasoo qabtana waa meesheeda. Anigu hadda iminka saacaddana halka ka hadlayo, meesha uu ku jiro iyo inta reerihiisii la joogta iyo xoolihiisii waan haynaa. Waa meel adag, laakiin halka adag waa laga soo qaban karaa. Laakiin iminka qoladiina, maxaanku dhahdaye, xildida la magan iyo nimanka siyaasiyiinta halkan ka murmaya ayaa saxeex dhiibaya in, maxaanku dhahdayey, badbaadada u badanna la samayn karo, cidina goobjoog idinka noqon karto marka lasoo qabanayo, ciidanka qarankuna uu soo qabanayo, saxeexna la dhiibayo, ciddii faamiligiisa ee wax ku noqotaa inay maaf tahay. Hali maalin bay ceel joogtaayee saakaana cidi inoo maqnayn. Go-aankaasaan ayaan dhow idinku yeedhaya, kaasaa la fulinaya. Laakiin waxay u baahan tahay arrintaa inaynu wax ka qabanno. Ayaantii u dambaysay markii ay baxayeen oo anigii Saleebaan Gure ay Caynaba nagu soo mareen, waxa ay u tageen oo go-aanka la kaashanayeen in badan, midh iyo laba iyo saddex iyo afar, dhowr iyo 30 bay markaa ahaayeen. Maanta waa 41 suldaan Habar Jeclo. Meeshaa kala geynaysaan idinkaa yaqaanaa, laakiin waxay la soo mareen inay nimankaa u tagaan salaadiinta ah oo arrinkaa la kaashadaan, oo raggii buurta uu la joogay ee abtaga u ahaa ay la joogaan, oo go-aan lagu kala qaato, oo qoladaa Alla Magan la geesa wado oo lala hawlgalo in ninkaa la keeno. Arrinka qodhanu iminka maanta u baahanayna waa intaa.